Raxiim. Dhammaan gabdhaha kasoo qayb galay shirkan, bahda Daljir, xildhibaanada, waan salaam salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad iskale, innagoo caafimaad qabna halkaan iskugu keenkeenay. Mahadda koowaad. Barnaamijkan waxaa lagaga hadlayaa tacadiga. Adugu gabdhaha uunbaa lagaga hadlayaa. Tacadigu hortuu fara badan yahay, rag iyo dumarna wuu ku dhacaa. Waxaa gabdhaha loo soo soocay maaqaan Daljir, gabdhaha unbay la soo baxda, maaqaan ragga waxay uga reebtay. Tacadigu marka waxyaalo badan waa laga soo guuray, waxyaalo badanna waaba loo guuray. Kii kufsiga ah horta isaga waaba iska taagan. Nimanka waxay ka yar ka adkaadeen hadda gabdhihii yararka ahaayo wixii 10 iyo ka hooseeyey. Hadda waxaan joognaa goob caafimaad baan joognaa, hay'ad CARE baa joogta oo qaybaha tacadiga iyo waxyaalahaas u qaabilsan. Ha ahaatee kufsiga la keeno oo gabdhaha yararkaa ah, adugu 10 iyo wixii kasii hooseeya wuu badan yahay oo naloo keeno. Marka balteed khayr Allaha siiyey, bal nimanka wacdigelin ha siiyaan gabdhaha, iska daayaan gabdhaha yararkaa. Midda kale, in badan waa laga guuray. Hadda ninka fircooniga oo kale wuxuu waa ka jiraa inuu dabargo ayaa waa moodaa oo sii dabargoyo. Guurka khasabka ahaa ayaa haddeertaan wuu jiraa, laakiin wuu sii dabargo'ayaa. Waxbarashada, gabdhaha waxbarasho la'aanta ah, gabdhuhu way kala jaban yihiin, in waxbaratay iyo inaan waxbaran intaba waa leeyihiin. Dad gabdho aan waxbarasho waaridkoodna u awoodin way jiraan waxbarashada oo aan waxbarasho toosa helin, kuwa sida ahaan looga daayayoo way jiraan. Gabdhuhu marka way qaybsan, way isku jiraanin, in waxbaratay, inaan waxbaran. Qofka waxbartay mar uun buu shaqo helaya, hadduu uun shaqo waayo iyo hadduu hadda uusan haysan. Kolley qof waxbartay mar walba qof waxbartay qof aan waxba aqoon la mid ma aha, oo waqtiga Ilaahay salansiiyo uunbuu shaqadiisa helayaa. Laakiin muhiimaddu dadka aan waxbaran oo gabdhaha oo guriga jooga, Daljir khayr bay qabtaa hadday wax ka qabanayaan. Waan soo dhaweynaynaa, in badan baa soo dhaweynaynaa. Marka warkay wuxuu kusoo gabagabaysan yahay tacadiga haddii la yidhaaha la dhex galo, ciidda iyo fadhahaas ku badan yahay. Wax waa joogaan oo siday u taagan yihiin, waxana waa dabar go'ayaan oo hadda waxuunbaa waa sii dabar go'ayaan, intaasay u kala qaybsan yihiin.
Waayahay, waxaa tahay dhakhtarada noo sheegtay goob caafimaad ka shaqeysa. Arrimaha ugu badan oo gabdhahaasi yani sida hoose hadda ula kulantay oo kale ka cabanaya ma jiraan oo ah tacadiyada gudniinka ama galmada?
Hadee kufsi qofkan ka cabanaya, haddii qofka kufsado mus ka cabanaya kufsiga, laakiin dee kufsi dhibaato ah haddii gabadha ugu dambeysay hadda maalmihii ugu dambeysay naloo keenay bishaan afraad inay ahayd baan u malaynayaa hadda aan ku jirro iyo tan saddexaad dhammaadkeedii maaqa waxay ahayd. Gabadhaa dhibaato badan oo aad iyo aad u tiro badan baa haysay. Way fadhiisan weyday, way istaagi weyday, way socon weyday, waxbay cuni wey, wixii cunitaankiiba xataa weyday. Ma fahamti? Marka dee kufsi hadduu yimaado oo dhibaata timaado oo kufsado, maskaxiyan baa xanuun ah baa imaanaya. Kan kaloo dhaawaca dhibkaa lagu geysto waxaa ka dayan nafsiyan, macnaha nafsiyan ku dhacayo qofka baaba ka daranba, uusan kaasi wax xataa ka guurin karo qofka uusan jirinin qalbijabka ah.
Maamada iyo adiga iyo kulli waxaa soo raacdeen gabdhihi iyagoo wax soo bartay gurigay joogaan, maadaama dee dowladdeenu dadka o dhan ma way kafayso oo ma wada qaadi karno, hay'aduhuna sidoo kale weeye. Marka in waalidiintu shaqaabo u sameeya gabdhahan guryaha jooga oo jaamacadaha kasoo baxda canjeela duway soo maaragtay uma ekaynin. Marta waalidiintu shaqaabo u sameeyo kulay meel maaragtay waxoogaa kartoon yar waxoogaa ugu sameeyeen oo gabadhii subaxii shaqo tagto si ay si gurigu joogi lahayn. Qofku meheradu shaqu ka dhiganaya markii subaxii kale.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa shay qofka wax bartay inuusan shaqo waayi karin, kelmadeedu way ku jirtay. Ama shaqa abuur ha loo sameeyo ama si kale shaqa ha u helo. Qofku markuu wax baranayo, hay'ad baa wax siinaysa ama waxbarasho siinaysa. Inuusan wax u baran, waalidkuna wax u barin, isaguna wax u baran, horta waa muhiim. Waa inuu wax u bartaa isagu noloshiisa, inuu wax la soo baxayo nolosha isagu leeyahay, inuu ku xisaabtamo wey, inuusan hay'ad ku xisaabtamin, qof kale bini'aadan ku xisaabtamin. Si ahaan markaa adigu buug iyo qalin qaadanayso, iskool fadhiisanaysa, nafsadaada inaa adigu wax ula soo bixi kartid waa inaa u qaadataa. Waa sax, wax jira weeye. Halkayga horena waa ku diro, qof wax bartay waxba shaqo ma waayo. Waan mahadsantihi.
Tacadiyada oo hadda gabadhaha ka sheekaysidoo kale ma la geeyey qaybta madaniga, shareecada, sharciga, booliska, saldhigga iyo maxkamadda iyo nidaamka ma la mariyey oo dadkii dhibkaa geystay ama ku eedaysnaa sharciga ma la mariyey, ma la geeyey oo xogtaa ma haysaan?
Ha, saldhigga anagu waraaq aan saldhig degmada ka imaan mama qabanaba, aan soo marin sida tooska ah saldhigga ma qabano. Saldhigga hadduu noo yimaado waa ku celina. Saldhigga aad baa la dhahaa, saldhigga soo madha waa naloo yimaada, waa ku celinaa. Waa xiran yahay ninkii gabadhaas dhibka u geystay, si aan ku ogaa anigu haddaan la sii dayn saldhiggu ku jira. Horta shay waa ma dhihin waxbarashaha la iska daayay, waxbarashaha la iska daayay ma dhihin, laakiin jaamacad buu yidhi. Qofku hadduu high school ka baxo wax walba waa qabsan karaa, luuqadda la ku darsado. Qofkii jaamacad ilma soo baray marka jaamacad xanuunkeed garanaya. Jaamacaduhu dadka dhiganaya, dhigaya ama haystaa, waxay u haystaan ayagu ilmahooda inay Ilaahay dartiisa ilmo dad wax baraan oo jiil soo saaraan uma furan, umana haystaan. Waxay u haystaan ayagu oo dukaanka ninkaa furtay oo ayagu noloshooda si ugala soo bixi lahaayeen. Waa sababaynaya, shaqaysanaya. Arday baa imtixaan u fadhiisanaya, waxaa dhici karta inuu $50 uu ku leeyahay, bil ku leeyahay, imtixaanka uu ka joojinaya, ma fikiraysid buu leeyahay. Waa wacaysaa, walaalow lacagta ku toos diray adoonka, may ma yeelayo dhahaya. Wax fahantay ma? Anigaan bay ugu dhacday. Kii maaliyaddu u tegey, kii jaamacadda haystay buu u tegey oo maamulaha ka ahaa, nakataa waa laga joojiyey. Aakhiritaanka waxay dhatay biilkii ilmaha ugu soo dhacay inaan u shubo. Soo wax fahantay ma? Ilmuhu secondary markuu ka baxo farsamo gacmeed ha la geeyo. Yaa hooyooyinka dhanna waa kula talinayaa. Secondary markuu ka baxo, kii luuqad ku darsan karo, luuqadda dhisana geli kara ha galo. Kuwii maxaan kuu sheegaa, farsamada gacanta noocay, hadday koronto tahay, hadday moobeel tahay, hadday sifaarad tahay, hadday beero tahay, farsamada gacanta ilmaha ha la baro. Jaamacad buu gelayaayo, intaasoo sanu soo soconayaayo, intaa magaciisa soo soconaya wax naaxida. Marka saasa guriga ii jooga hadda sanad buu guriga ii taagan yahay. Soo wax fahantay maaha? Waxaan ku xisaabtay ilmaha biilka markuu saa igu soo dhaco, ilmihii biilkiisa oo xisi la igu leeyahay ayaga u shubaa. Soo wax fahantay maaha? Markay dhammeeyaan halkaasuu ii taagan yahay. Soo wax fahantay maaha? Xanuunkii isaga jaamacadda aan ka soo qaaday, guriga uu jooga xanuunkiisa baa iga sii daran. Soo wax fahantay? Guri taagan yahay, magaalo u baxaya, mid asaagiisa qaad cunayo arkaya, mid khamri cabayo arkaya, mid maxaa nolosha ka dhacay buu arkaya, waxaasuu fiirsanaya. Soo wax fahantay ma? Aniga marka intuu magaalo joogo xanuun baaba haya, waa jirina tabcaan baa ah. Soo wax fahantay ma? Xanuun qandha ee haysa, wallaahi been sheegi mayo. Soo wax fahantay ma? Ninkii jaamacadda soo barayana tuu soo mariyay aniga leeba unbaaba garanayaba. Wuu garku bariyay ninka jaamacadda haysta, maamulaha garku bariyay, adeer lacagta beri baan kuu soo diraya, imtixaanka i fasax, nakata waa ka jooji. Soo fahantay ma? Marka shay waa lagugu soo dhaweynayaa inaad jaamacadda hala joojiyo, hana la iska daayo. Form four markuu kaaga baxo, secondary markuu kaaga dhaxo, farsamo gacmeed u xare 14-ka iyo 100-ka laba jeer intaasoo jeer dhameeyey, 5 sano, 4 sano oo toosa oo shareecaana waa dhameeyey. Soo waxa fahantay ma? Soo maad garan? Intaasaa ku filan. Ilmo dambe anigu jaamacad uma dirsan. Kuwii Suudaan iyo magaciisa nooga soo baxay shahaadadooda masterka wata baa ganacsi dib waxay Afrika uga bilaabay, dukaamo bilaabay. Jaamacad maxay sheegaysaa macnaha? Kuwii shalay aan waxba baran buu jaamacad wuxuu dukaamada la gadayaa, buu la gadayaa. Soo fahantay?
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.